Horuso horuso libaax horuso.
Xeebtan dheer ee degmada Warsheekh ayuu ka soo bilowday magaca uu ka sameeyey bartiisa TikToka.
Keep going macno oo ummadda ay ku fahmi karta in laysku qaldan aan qaar ba aan u sababiyey, laakiin kan orodka waa ka gedisan yahay. Marka maalmahan dambe socialkan ku soo caanbaxay sida TikTok oo kale, video weliba xeebtan Warshiikh. النظر بيعينو بلويدا دي سجايا بلويدا دي سجايا.
Howl aan ahayn tii looga bartay ee uu caanka ku noqday ayuu hadda ku jiraa. Qoyskiisa oo ah culimo loo tiriyey faafinta diinta Islaamka iyo inuu ku barbaaray magaalo leh taariikh diimeed fac weyn ayaa u sahashay inuu mar walba ku dhex jiro culimada.
Hooyadayo aabbahay abtiyu u yahay.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo caan uga ah barta TikToka magaca Keep Going waxa uu ka mid yahay xirtan oo si joogto ah uu ula digriyo kana dhisan degmada Warsheekh. Si maalinle ah ayuu saaxiibadiis ugula wadaagaa bartiisa TikToka muuqaallo qosol leh, mararka qaarna wuxuuba challenge la sameeyaa dad ajaanib ah.
How many girlfriends do you have?
100, 100. Ilaa idinku dhaarshay gaalada ogay oo maseerka badan laheed 18 gaal fareen leh kabar waxaas 18 oo waxaan leha kute oo nimane beentaasii sheegay kabar.
Haddase waxa uu saaxiibadiis tusinayaa bog ku cusub oo noloshiisa ka mid ah.
Waxaa waaye saaxiibadii waxay igu barteen TikToka, iguma yaqaanin inaan xir ahay oon wadaadada ka mid ahay, laakiin waa u sheegaa oo kama qariyo. Aniga nin dhal culamahaan ahay oo TikTokana idinkaga heri maayaan idhaahaa taydii xirnimadani weli kama soo tegino, howshiidii waa wataa. Anta sheekhul baraya wa insinaaye jinni wala insinaaye.
Abtigiis Sheekh Cumar ayaa ka garab digrinaya oo u ah tusaale, waana hogaamiyaha xirta.
Dikriga yaraantaydii markaan soo korayaba laygu barbaariyeyba oo lay baray oo tarbiyadaydu ka mid yahay. Marka waa marka aad Warsha ku dhalato oo aad dugsi qur-aanka dhammayso, kitaabada cilmi marka lagu barayaa lagu dhex daraa.
Waa qaadum aad loo jecel yahay adeegiisa xilliyada siyaarooyinka iyo munaasabaduhu ay jiraan, waana nin ku wanaagsan agaasinka hawsha.
Maasha Allah, goobta aan ku dhasho horta waa tanaa aaggaan oo dhan, laakiin gaar ahaan gurigaan ku dhex dhashay. Gurigaan muu jeedaa meeshaan cariishaa ku yila, cariish, guryaha cariishka loo yaqaano.
Waxaan dhex joogaa dugsigii uu yaraantiisii Qur'aanka Kariimka uu ku bartay Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo aad u taqaanaan Keep Going. Looxan hadda aad u jeedaan dabcan waa looxii ugu horreeyey markaasi qur-aanka loogu bilaabay Master Keep Going oo markaasi halkan qur-aanka ku dhameeyey kuna bartay dugsigan oo ku yaala degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu galay xusuus hore, dhabta ayuuna ku haystaa looxii Qur'aanka Kariimka ah uu ku baran jiray.
Marka dugsi qur-aankii aan dhigtay oo aan qur-aanka ku dhameeyey oo aan naqtiin ku dhameeyey ayaa jirto. Waa kana, waa dhex taagana maanta. Macallinkayga waxaa la dhahaa Macalin Cumar Axmed Afrax.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Warsheekh.